أهلا بكم، أهلا بكم يا أولياء أمورنا، شرفتم علمتنا، يا مرحبا بضيوفنا، يا مسجدي علمتنا علما يزيد هدايتنا. Soo dhowaada martidayaday, qalbiya furan ku soo dhowaada, qalbiya furan ku soo dhowaada. Waa magaaladiini Caydoronile, baganabadnaagu soo siyaarateen, baganabadnaagu soo siyaarateen. Yadii sharafta leh, maqamsariyo maamuustooya, maqamsariyo maamuustooya. Culummadayadii canka ahayday, cilmi Eebbe siiyay ku camal fashay, cilmi Eebbe siiyay ku camal fashay. Waxaan ka baryaynaa caadilkayaga inuu abalkiin janno ka yeelo, inuu abalkiin janno ka yeelo. Khayraad falayaashii miskiidka dhisow, Rabbi jannadii fardowsanisi, Rabbi jannadii fardowsanisi.
Si loo gaadho horumar isku filnaansho oo dhinac walba ah, waxaa muhiim ah in bulshadu ay ka qayb qaadato horumarka qaybihiisa kala duwan, waxaana loo baahan yahay in si wadajir ah la iskaga kaashado shaqo walba oo la qabanayo. Bulshadu marka ay mideyso cududooda iyo fikirkooda ayaa waxaa qabsoomi kara shaqooyin baaxad leh, waxaana lagu guuleysan karaa in shaqooyin badan oo dhinaca horumarka ay bulshadaasi qabsan karto. Halkani waa magaalada Caydoore ee ka tirsan degmada Erer ee gobolka Siti. Magaaladan Caydoore waxaa dhowaan xadhigga laga jaray masaajid lagu dhisay xoogga shacabka ee magaaladaasi. Boqolaal qaybaha kala duwan oo isugu jira dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo cid walba oo u dhalatay magaalada Caydoore ayaa ka qayb qaadatay ololaha guriga Eebe ee masaajidka ee magaaladaasi Caydoora. Masaajidkan oo ku dhowaad 2 sano iyo badh socday ayaa waxaa ugu dambeyntii lagu guuleystay in xadhigga laga jaro. Munaasabadda xadhigga lagaga jirayna waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay golaha arrimaha islaamka ee degmada Erer, shacabka qaybihiisa kala duwan, dhalinyarada, mas'uuliyiin iyo weliba sidoo kale culummada iyo aqoon-yahanka magaaladaasi Caydoora, kuwaas oo maalinta farxadda iyo qiimaha leh u joogay. Munaasabadda xadhigga jarka waxaa ka hadlay mas'uuliyiin iyo weliba sidoo kale culummada iyo aqoon-yahanka magaaladaasi Caydoora.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Muuse Saalax. Waxaan ka socdaa degmada Ereer, magaalada Ereer baan ka socdaa, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska arrimaha islaamka. Marka insha Allah masaajidkan maanta xadhigga laga jaray waxaa la yidhahdaa masjidka Masjiduraxma Caydoora. Marka farxad insha Allah, farxad aad iyo shucuur fiican baan ummaddana ka arkaya, aniguna intaa in leeg baan ku faraxsanahay masaajidka. Alxamdulilah, waxaan leenahay ummadda masaajid ka dhistay ee muruq iyo maalba ka halgantay, janno Allah ugu abaalmariyo. Waxaan leenahay ummadda in ay camiraan masaajidkan habeen iyo maalin yaan ku soo dhaweynayaa. Sidaas wey insha Allah. Waxaan sidaas iyo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Dharaar Buux. Waxaan joognaa magaalada Caydoora la yaaho amba qabaleyga Caydoora. Waxaan dhex joognaa masaajidka Jaamica Caydoora, Masjiduljaamic fii Caydoora. Masaajidkaasaan dhex joognaa. Falilaahi alxamdu, alxamdu lilah. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Meeshanay way bannaanayd, maantana masaajidkaan ku tukanayno Ilaahay nooga dhisay, alxamdu lilaah. Waxaan u ducaynaynaa kulley dadkii muruqa iyo maalka iyo maskaxdaba geliyey. Kuwii maalkooga ku bixiyey waan u ducaynaynaa, kuwii fikirka geliyey waan u ducaynaynaa, kuwii muruqooga geliyeyna waan u ducaynaynaa. Dhammaanba raallinimada Ilaahay, raallinimadiisa iyo jannadiisa Allah ku abaaliye. Marka masaajidkani waxaa la dhagax dhigay 19-kii bisha saddexaad tirsiga Itoobiya 2014-kii, taasoon maanta ka joogno 2 sano 3 bilood iyo 9 beri. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah baan leenahay. Waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد.
يقول الله سبحانه وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر، إلى آخر الآية. Marka Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Meeshani isagu inuu ay masaajid laga dhisayo isagu uu ogaa, laakiin makhluuqiisu muuna ogayn. Ee iminka unbaan yacna markaa iyaan arkaynaa masaajidku inta uu socday, inta loo soo dadaalayey. Ilaahay ha ka abaaliyo wax alla markaa wixii oo wax ka soo qabtay oo dhan, hadday maal tahay iyo hadday muruq tahayba. Ilaahay markaa waxa camira buu yidhi masaajidda kuwa Ilaahay rumeeyey iyo maalinta dambe qiyaamaha ah. Kuwa markaa kuwaas baa markaa yacni rumeeyeyoo salaadda markaa oogaya, sakadooda bixinaya, waxay xaqiiqo kuwaa ku yihiin kuwa hanuunsan inay yihiin. Markaa dee fadiilada uu leeyahay masjid la dhiso wax yar markaa maaha. Qofku kuwii oo dhisay masaajidkan, masaajid yar haddii la dhiso, ku weyn oo jaamic oo sidan oo kalea haddii la dhiso, Ilaahay waxa uu jannada uga dhisaa markaa masaajid iyo guryo ayaa markaa qofka looga dhisaa. Kuwa ku farxay xitaa ee isagu aan waxba ka qabanayn maanta yimiday halkan ee masaajidku siduu u dhisan yahay, siduu u eg yahay markaa arkaya ee ku farxay, iyuu Ilaahay xitaa wax weyn siinayaa. Kii wax ku bixiyey, kii muruqiisa dadaalay iska daayey, kaabaan la qadinayn. Marka Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha meeshan gedada ahayd masaajidka markaa jaamicigee intaa lacag nooga dhisay iyo kuwii dhisayba waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay falilaahi alxamdu washukr wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. عمارة المساجد ليست بزخرفتها وتزيينها بمختلف الألوان، بل عابت الصحابة رضي الله عنهم ذلك على أمير المؤمنين عثمان، لولا أنه قال: بيوت الله أحق بذلك من معابد الأوثان، وإنما تعمر المساجد بعبادة الملك الديان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad dhamaystiran iska leh awalan. Kolley maanta waxaan halkan u joognaa oo kasoo qayb galnay masaajidkii margiskii weynaaye laga dhisayay magaalada Cali Doora. Ayaan gaar ahaan xulfaadan aan kusoo siyaaranay masaajidkaas oo dhismihiisu ay soo socon jireen oo magaalada Cali Doora hadda laga dhisay margiskaasi. Kolley dadkii dhisay iyo ummadii dhisay Allah ajar xasanaadka, miisaanka xasanaadka ajar ugu daro. Kolley rasuulku wuxuu yihi qofkii masaajid dhiso beydadka Ilaahay la dhisayo wax ku darsado inuu ajarka hameenka yoomal aakhira uu leeyahay, markii hameenka aakhirada ajar weyn ixsaan ugu daro Ilaahay. Marka maanta oo maxaan ku dhahay maalin jimco ah ayaan soo siyaarinay masaajidkan, kusoo booqanay masaajid tuulada qaryada Cali Doora. Marka waa masaajid dhismihiisuna aada u fiican yihiin. Maanta halkan aan ugu nimidnay iyo dadkii dhisay Allaha miisaanka xasaanka ugu daro. Kolley waxaan leeyahay magaaladana Allaha barakeeyo. Kolley dadaala un baan leeyahay insha Allahu inay dhalinyartii xulfaadii iyo leyte ubadkii qur-aanka bartaan ayuu Ilaahay dhulka quruxda iyo dee mahaddaasi masaajidkaa leh inaan lagu dadaalo yaan dhihi lahaa. Maarka maalta aanu aan kusoo siyaartay gobolka, alxamdulilah, falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad dhamaystirana iskale.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koobaad Ilaahay baa mahad iskale noo dhammaystiray maskiidkii 2da sano iyo barhka soo socday oo maanta aan kasoo qayb galnay annagoo dhallinyartii Caydooro ah xafladdii furitaankii maskiidka. Marka Ilaahay baa mahad iskale, dadkii dhisana Ilaahay ajarkiisa ha ka abaalmariyo, jannaha Allah ha ku abaalmariyo. Marka insha Allah rasuulku wuxuu sala Allah alay wasalam qofka guri maskiid Ilaahay dhiso, Ilaahayna jannada guri ayuu uga dhisaa. Marka insha Allah dadka kalena insha Allah waxaan fari lahaa inay khayrka ka faa'iidaystaan, maskiidkan la camiro oo cibaado iyo cilmi iyo diin lagu camiro. Magaaladana insha Allah waa magaalo barakaysan.
Dadaal badan bay soo qabatay, dadaalkiina Ilaahay maanta uu nagu guuleeyey. Waa kaa maskiidkiina noo dhammaystirmay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Dadkii ka qayb qaatay xoog iyo muruq iyo fikirba, ciddii kaga qayb qaadatay maskiidka dhismihiisana Allaha jannada ku abaalmariyaan leeyahay.
Soo dhowow Ramadaane, raxmad iyo raynray nagu soo dhowow. Bishii barwaaqada iyo biltanta badnayd, bishii barakada iyo bashbash ku badnaa. Bishii cilmiga iyo camalka badnayd, bishii cafiska iyo caafimaadka badnayd. Bishii albaabada jannadu furnayd, bishii albaabada naartuna xidhnayd. Bishii cibaadada caanka ku ahayd, bishii cisiga caadilkeen siiyay. Bishii cirooliyo caruurtu jeclayd, bishii habeen qadriga qaadir ku qarshaay. Bishii khushuucdiyo khayraad ku badnaa, bishii nuurkiyo nacawdu badnayd. Soo dhowow Ramadaane, raxmad iyo raynray nagu soo dhowow.